Waa diyaaraddii ugu horraysay ee xilli habeena ay ka duushay magaalada Muqdisho. Dabcan tani waxay ka turjumaysaa horumarka dalka Soomaaliya uu ku tallaabsaday, gaar ahaan garoonkan Aadan Cadde. Waxaan jeclahay qaar ka mid a dadka musaafiriinta caawa nasiibka u yeeshay in diyaaraddan Ocean ay raacaan inaan bal wax weydiiyo. Ka waran dareenkaaga caawa?
Wallaahi saaid ayaan u faraxsanahay. Waa markii igu horreysay Muqdisho habeen aan soo gala, haddana aan ku baxaayo. Saaid aan ugu faraxsanahay caawa Nairobi.
Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karayo. Markii laygu yidhi burburkii ka hor caawa nasiib ayaad u yeelatay, dadka kale waxaan aaminsanahay inaan ka farxad badanahay, waayo waddankaygiyo intaa burbur badnaayo. Aad baan run ahaantii ugu faraxsanahay waddankayga, waana jecel inaan mar kasta ka soo baxo. Waxaan ku noolahay Hargeysa, laakiin waan jecelahay waddankayga inaan ku soo laalaabto. Yacnii waan u qaadan kari waaya waddankayga intaa burbur ku sugnaa oo maanta laygu yidhi waa kulankii koowaad oo laga baxay oo duulimaadka samaynaya. Run ahaantii aad baa ugu faraxsana waddankayga. Ilaahay nabadda ha ugu wado.
Halkan waxaa taagan wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Caawa farxad intee la eg bay ku tahay in diyaaraddii ugu horraysay ay garoonka Aadan Cadde xilli habeena ay ka duusho kuna sii jeedo dalka Nairobi, dalka Kenya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Diyaarado badan way jiraan ka soo degay garoonka muddo dheer si intii aan sameynay nalka runwayga oo garoonka aan diyaarinay, laakiin diyaarad ka baxda oo dibadda aadda waa tii ugu horreysay, one. Number two, waa diyaaraddii ugu horreysay ee scheduled flight oo Khamiis kasta bixi doonta hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, iyo Sabti kasta diyaaraddan ayaa bixi doonta hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Diyaaraddan waxay ka jawaabtay codsi aan u dirnay, shir aan la yeelanay guddiga diyaaradaha oon ku weydiinay in habeen iyo maalinba garoonku uu shaqeeyo.